الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahi mahadiis haddana marka kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey ilahna naga dhigay dhammaanteenba kuwa ku camal fala waxa loo sheegay iyo waxaan sheegayna iyo qofka sheegayaba. Waxaan u soo socotay silsilo aan kaga hadlayn akhlaaqda muslimka. Waxaan hore ugu soo hadalnay akhlaaq dhowr ayaan ka hadalnay, quluqul cadli aan ka hadlayn, cadaaladda. Waxaan soo sheegnay xalaqaadka ugu dambeeyey, waxaan ka hadlaynay ninka madaxweynaha naqanayo muslimka, dowlad muslim xukumayo, waxyaabaha laga raba ayaan soo sheegnay xalaqooyinka naga horreeyey, waxyaaba loogu baahan yahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa mansab kale oo isagana manaasibta cadaaladda aad iyo aad ay ugu baahan tahay. Haddii madaxweynaha ummadda loogu baahan yahay ama qof kastoo mas-uul noqdo inuu cadaalad u sameeyo, hadduu cadaaladdaas la imaan waayne, aan goodinta uu Ilaahay u goodiyey iyo axaadiista aan soo sheegnay ayaa qofka muslimka qabanaya. Balse waxaana la diiday inaan u tartarno xukun, inaan raadino, aan dalbanno annaga. Hadduu caadil noqdan imaamkan, ummadda way hagaagaysaa. Alimaam alcaadil abaalkiisa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: sabcatun yudilhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dilah. Maalin qoraxda lasoo dhoweeyey, aan har dadka dhan ay qoraxda taagan yihiin dhididayaan, ayaa toddoba kooxood ayaa harka Ilaahay ama hooskiisa la gelinaya. Waxaa ugu horeeyo alimaamu caadil, ninka madaxda ee caadilka ah. Xalaqada maanta waxaan kusoo qaadanaynaa marsanka oo madaxweynenimada ku xigo oo khatarta ah, waa alqadaa, qaaliga ninka ah. Qaaliga arrin sahlan ma aha inaa qof ilin, maxaa yeelay asaga qaaliga wuxuuba u soo banbaxaba. Hadduu madaxweynaha kor dadka ka xukumayay, ninkan qaaliga wuxuu xukumaya dad laba is haysto ayuu cadaalad inuu u sameeyo laga doonaya. Walidaalika mansabka oo qadaaga ah ama qofka in uu qaali uu noqdo wax sahlan ma aha. Waxaan u imaan doon salafka inay ka carari jireen inay qaadi ay noqdaan, bal lagu qasbi jiray. Bal islaamka wuxuu u dejiyey shuruuduu dejiyey qaadiga ninka noqonaya, waa shuruuddaas waa in laga helaa shuruud ulqaadi. Mansabka ama jagada oo qaadinimada ah waa khatiir, waa khatar wey. Walidalika waxaa nabiga ka saxiixoobay xadiiskii Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Sheekh Albani u saxiixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man waliya alqadaau faqad dubixa bigayri sakiin. Ninkii madax qaali laga dhigay ama qaali naqday, wuxuu ninkaas waxaa la qalay asagoo sakiin la-aan la qalo. Qof oo qori lagu qalay ka waran, dhibku gaaraya ka waran, dhibka gaaraya. Wuxuu waxaa la qowracay, wuxuu yihi sakiin la-aan ayuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in loo cararo in qaali aad naqatid ama aad tiraahdo ninkan qaaliha laga dhigo ma wanaagsana, waa khatarteeda leedahay. Maxaa dhacay? Asaga wuxuu dhinaca kala mid yahay ninkii madaxweynaha ahaa. Madaxweynaha ummadda dhan la rabaa inuu cadaalo fara, oo nin qabiilkiisa aan ka ahayn, in adeerkiisa waxna inuu cadaalo fara la doonaya, oo dadka oo ku xulanin yaa iisoo dhow iyo yaa ii yeelay. Asaga ninkaana wuxuu mansabkaa lamid yahay umuurta ummadda loo dhiibay. Waxaa la yidhi ama madaxweynaha magacaabay ama qof waa la magacaabay, waxaa la yidhi ummaddan dhexdhexaad ka naqaa la yidhi, waaba loo sheegay qaadiyaa taha la yidhi. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: man tawallaa min amri lmuslimiina shay-an. Ninkii Ilaahay u dhiibo uu yidhi ama loo dhiibo maamulka oo dad muslimiina la yidhaha maamul, agaasim ha ahaado, wax ha ahaado, wasiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, wax kastaas ogolay, qaadigaasaa ku jiro. Marka ninkii loo dhiibo yiri fastacmala calayhim rajula wahuwa yaclam annahu fiihim. Walidalika halkaas waxaa arkaysaa, waxaan ka gelaynaa nooga muuqato micyaarka loo magacaabayo qaali. Yaa loo magacaaba qaali? Nabiga calayhi salatu wasalaam waa goodiyey, waa digey. Wuxuu ka digey dadka madaxda ah. Hadda annaga waddankeena madaxweynaha qaadiga magacaaba laleeyahy, mase baarlamaanka magacaaba, ma garanayo wixii magacaababa qaadiga. Arrintaas khatar weeye, maxaa yeeley qiyaamaha ninkaa magacaawday ummadda hadduu ku jiro nin kale ka fiican oo cadaalad samayn kara, laakiin ninkan lagugu keeno muxaasase iyo qabiil iyo 4.5 lagugu keeno. Walidalika Masalooyinka qadaaga ah ina 4.5 laga ilaaliyo wey. Masalada xukunka qaaliga loo dhiibayo yaa laga ha laga ilaaliyo. Qabiil hebel shan qaaligaasa loo magacaabiyo, qabiil hebel gobolkaasa laga keenay iyo qabiil hebel ha laga ilaaliyo. Maxaa dhe? Waa masale khatar ay wey. Ay ninka haddaa gobol ka keentid berri waxaa laga yaabaa gobolkiisana uu xukmo wax markay isqabsadaan dadka iyo gobolkiisa. Laakiin ninka markaad micyaar kale ee shuruudo kale ku soo xusho, cid uu yaqaan ma laha, cid u doodan maaha in qaali laga dhigo. Walidaalika annaga hata dhaqanka Soomaalida waxaa nahay wasiir meeqa haysta, wasiirka maaliyadda reerka rabaan, wasiirka gaashaandhigga reerka rabaan, reerka waxay rabaan wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradaha oo waxyar nacfiga leh ay, laakiin qaali in laga cararo wey oo la yidhaha reer hebel wasiirha qaaliha loo geeyey in la dhaho ma aha. Balse ninkii loo geeyey qaaligaas waa la qalay, sakiin la'aana la qalay, asoo midi lagu qalin waayo, dhagaxa lagu qalay ama qoray, cadaabku maraya. Hata neef xoola hadaa soo qaata qori maantana aad tidhaahd waa ku muda, waa ku qalaya, dhib uu maraya, cadaab uu maraya. Faqad dubixa biduuni sakiina wa bigayri sakiina sakiinin, xadiiska nabiga alayhi salatu salam, waxaa la qalo la gowraco yidhaha. Saas daraaddeed dadka madaxweyneyaasha ama baarlamaanka qaaliga magacaabayaan waxaa la rabaa inay ka fiirsadaan xadiiska nabiga, ha dhegeystaan. Marka wuxuu ley nabiga alayhi salatu slam: man tawallaa min amri almuslimiina shay-an, ninkii Ilaahay u dhiibo oo u saqiray ama loo dhiibay inuu xukumo amar muslimiin ay leedahay, dad muslimiin inuu xukumo, ama baarlamaan ha ahaado, shacbi shacbiga dantooda ka fikiran ha yidhaahaan, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama agaasim ha ahaado. Wuxuu yidhi fastacmala, marka calayhim ku magacaaba ama ku shaqaysiiya, jagooyina laisku magacaaba, u magacaabo rajulan qof ama nin, wahuwa yaclam asoo og ana fiihim dadka waxaa ku dhex jiro man huwa awlaa bidalika, nin ninkan ka mudan jagada ayaa ku jiro. Asoo og nin ka mudan ninkan inuu jagada joogo ayuu ummaddu wuxuu u soo magacaabayaa nin ummadda qaribayo ayuu u soo magacaabaya. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu slam, ninkii umuurta muslimiinta qaada ee magacaaba dadka ku u magacaaba nin oo asagan ogsoon yahay ninkuu magacaabay nin ka fiican inuu joogo ummadda ku dhex jiro, wa aclama ka ogsoon qofkaas minhu kitaabi illahi, kitaabka Ilahi, wa sunnati rasuulihi. Maxaa yeele mawduuca qaadiga maaha inuu koodishi beenaale iyo oo soo barta maaha. Waddanka muslim wey, waa inuu shareecada islaamka uu wax ka yaqaanaa si la iskugu dhaqo. Ninka qaaliga laga dhigayo waa inuu nin oo kitaabka Ilahi iyo sunnada, wahuwa aclam, wuxuu yihi bikitaabi illahi wa sunnatihi, nabiga alayhi salatu wasalaam, ka ogsoon kitaabka Ilahi iyo sunnada ka ogsoon. Hadduu ku magacaabo marka nin kale u magacaabo asoo og nin saas ku jira inay ummadda ku jira, nin sifadaas leh ummadda inay ku jirto oo ninkan kaga habboon, oo asagana ninkan ama qaraabo ku keenay ama 4.5 ku keenay ama wuxuu ku keenay waa lagala hadla, waasita reer hebel kala hadlay, ama reer hebel magac ugu raadsanaa, ama asagaba qabiilkiisa yahay, ama hadhow wuxuu rabaa markuu dad u diro inuu asaga loo xukmo rabaa oo asaga warkiisa la yeelo ilaa asaga soo magacaabe. Waxaasna wuxuu yihi ninka saas sameeyay nabiga alayhi salatu salaam, faqad qaana Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisuu qayaanay ayuu nabiga alayhi salatu salam, wa jamacat almuslimiin. Ninkaas rasuulka Ilaahay ayuu Ilaahay iyo rasuulkiisuu qayaanay iyo ummadda ayuu nabiga alayhi salatu salaam. Idan waxaa iska ilaalisaa markii wasiir lagaa dhigo dadkaa magacaabanaysa haddaa in adeer aa ku xulutid oo aad tidhaahid in adeerkay waa in adeerkay, oo laka ogsoontahay wasaaradda inay ka shaqeeyaan dadkaas ka fiican, Ilaahay iyo rasuulkiisa qayaanto uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khatartaasay leedahay. Walidalika xadiiskii Bukhaari Muslim ku jiro wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam: inaa wallahi laa nuwalli calaa hada alcamal axada sa'alahu. Annaga hadda doorashaaba loo galaaba, ani iga dhig iyo ani iga yeel, dada madaxtooyada maanta dhan taagtaagan in wax laga dhigo. Ninkii xukun raadsadu nabiga alayhi salatu salam uu yidhi aniga xukunkaasa ha layga dhiga yidhaaho, wuxuu yidhi nabiga laa nuctiihi, wallahi laa nuwalli, ma u dhiibaynuu yidhi, walaa axadan xarasa calayhi, iyo qof ku dadaalo kursigaas inuu ku fadhiista rabo keliya. Anaga ummadna way oradaa inay wax naqadaanay rabaan. Ninka waxaa la rabaa kursigii ninka fahmo dhibkuu leeyahay waa ka carar lahay, kuma carar lahayn. Walidalika wuxuu ley nabig alay dadka kuraasta iyo jagooyinka uu cararayo uma dhiibana xugun anaga, nabiga alayhi salatu wasalaam dhahay. Riwaayadda kale Tirmidi, Ibn Maaja ay soo saareen, Abu Daa'uud, wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ibtaqa alqadaa'a, ninkii yidhaaha aniga qaaliha laga dhigo, waa kaas, wa sa'ala, oo madaxda weydiisto anaa qaali naqanaayo, aniga maxkamadda sare hala dhiibo, maxkamadda hoose hala dhiibo, racfaanka hala dhiibo, waxaarse dheh, qaali waa qaali waa qaali. Ninkii weydiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wakila ilaa nafsihi, Naftiisa lagu deeyaa. Walidaalika kulli maanta waxaa leeyahay hebel laaluushoo qaatay, waa la fadeexaynayaa. Wax maxaa dhacay? Xukunkii Ilaahay sawaabta maba haleeshiinayo. Maxaa dhacay? Naftiisa loo ina nafsa la amaarata bisuu, nafta xumay amartaa. Walidaalika Ilahi wuxuu leey nabiga alayhi salatu salaam, ninkii yidhi ani qaalaha laga dhigo, naftiisa lagu fasaxaa. Ninkii naftiisa lagu fasaxane, nafta meel xun kaa ridaysaa, amaaratu bisuu, xumay amraysaa. Wuxuu nabiga alay waman ukriha, ninkii lagu qasbo marka oo leeyahay warniyo ninkaa kaaga fiican meesha ma jiro, ma qabanaysaa ama ma qabanaysid? Waa inaad qabataa, oo lagu qasbay oo asaga ka cararayo. Ninka saas oo cabsi oo ka qabo madaxda oo hadhow in la xero ama dhib soo gaaro ka baqa, oo la yidhaaho howshaan adaa iska leh, cid kale ma qaban karta la yidhaaho, ninka saas loogu qasbo, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam, waman ukriha calayhi anzala allahu calayhi malakan yusadiduhu. Saasuu le nabiga alayhi salatu wasalaam. Ilaahay wuxuu usoo diraa markuu xukun inoo gaar rabo, malagaa loo soo diraa. Ilahay malagaasaa toosinaya. Hadduu leexa rababo waxaa leeyahay may saas ma ahani, saas ilaah ku ilhaaminayo, malaga ku soo degayo nabiga alayhi salam, xaqa lagu ilhaamina, xaqa maba ka leexanayo. Maxaa dhacay? Xukunkan asaga ma rabin inuu qaali naqdo, jagada uma cararayn. Laakiin ninka uu cararayo dhahayo maxkamadaha lacag fiican aa taal, aniga lee magacaabo. Ninka maxkamadda loo magacaabay oo laga riday qaylinayo dhahay maxaa ani lee riday, maxaa dhacay, waxaan ku heli jiray, meelay ku taal ma la arkin shareecada islaamka. Axad salaf Abu Camr ibnu Yuusufa kitaabka Alwulaa walkitaab alqada wuxuu kusoo saaray, wuxuu Yaziid ibnu Xaatim ayaa wuxuu rabay inuu u dhiibo qaalinimada Xayuwi ibnu Shureyx nin la dhahayo ayuu rabay inuu u dhiibo. Yiri niyo adaa qaali naqanayo, qaali inaa naqatidaan go'aan ku gaarin, ninkaa fiican ma laha, adinka adaa ahli u arrintan, qaali naqa ayuu yiri. Waa u yeeray nin madax u ahaa. Markaasuu wuxuu ku yiri, waa diiday, famtanaca. Wuxuu yiri aniga qaalinima qaban karan, cadaabka Ilahayna ma rabo. Waxaa la yidhi fadacaa lahu sayfan, wuxuu yiri seefa lee keen, qoortaa ka jaraa ninkan. Amarka amiirku uu diiday, xukunkaana asagaa loo xukmay inuu qaali naqdo, waana diiday, qoorta ka jaraa. Waxaa la yidhi miftaax jeebkiisa ku jiro soo bixi, wuxuu qud hadi mafaatiix, axibu an alqa Allah, ilahay inaan la kulmaan rabaaye, hoo qorteeda goy, gudaha gurigayga mafaatiixiisa waa kana, ilmaha u geey, yiri haddana idil. Intaas muxuu leeyahay dil u dooranaa? Wuxuu diidan yahay inuu qaali naqdo, cadaabka ilahi ka baqaa. Walidaalika aley markuu arkay waaligii ninkan inuu saas yahay, waa iska dhaaf baxa yiri, bas ninka la raadsanayna. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qaybaha qaadiga qaybihiisa wuxuu yidhi waa saddex. Waxaa wey qaadi caalim iyo mid jaahil ah iyo mid jaa'ir ah. Oo jaa'ir waxaa ula jeedaa xaqa soo joodo ka leexana, mid caadil wey, midna waa dhaalim, wuxuu sifadiisaaba dhaalim, qaali waay, ninka u tago baa ninka kale uu xukmaya, ninka lacag siiya uu xukmaa, waa dhaalim, xaq ma fiiriyo. Midna waa jaahil. Saddex wuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, wuxuu yidhi alqudaatu halaatha, nabigaa dhahay qaadiyaasha saddex qayb waa, maba ka baxaanbo. Waa ninkaa sheegna, waa nin caadil ah iyo nin dhaalim ah iyo nin jaahil ah. Maxaa yeele kuwa waxaa jira shahaadada inay meelaha kasoo bowsadaan, ay wuxuu ku leeyihin anaga shahaadaan wadanaa, qaali waa naqan karnaa, meelahay la ordayaan tolkooda iyo nin odayga iyo kaaba qabiilka. Walidaalika kaaba qabiilku saacidaya xataa asaga dembi waa ka qayb qaadana. Kaaba qabiilada dhahay anagaa soo saxiixnay, qiyaamaha saxiix xaggan saxiixa looga rabaa, xagga ha ku saxiixaan, wax kasta anagaa saxiixna sooma ku faanaan. Nacam, idan wuxuu lehy nabig alay slam alqudaatu halaatha, saddex way qaadiyaasha. Wuxuu yidhi qaadiyaani fi nnaari wa qaadiyun fi ljanna, labana janna, laba wuxuu laba naartay galay, saddex u qaybiyey, wuxuu laba naartay galaysaa, halna jannada. Bismi illah, subxaana Allah. Qaadiyada dhan saddexdaas ma ka bixi karaan, labana naara lagu hubaa, nabigaa sheegay alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi kan koowaad rajulun qadaa bigayri xaqin, waa dhaalimka wey, asagoo xaqa u jeedo laaluushu qaatay in adeer heer hebel gobol hebel ka soo jeeda, ninka maskiin wey, looma ooyaan wey, ka xugun, cid ku qabsanaysa mala, qadaa bigayri xaq facalima daaka, wuxuu yidhi asagoo og, wuxuu yidhi fadaka fi nnaari, nabiga naartu kaas ku jira. Maxaa yeele asagoo ujeedo qof dulmiyey, looma ooyaan waaya, layska qabto, layska xero, dekraata loo gooyo, xeer ilaalintaa soo saartay, xagga xeer ilaalinka weynaa jirta maalinkaas racfaan xataa lama qaadan karo, hadda inta racfaana la qaataaba. Nacam, wuxuu yihi waqaadiyan laa yaclam faahlaka xuquuq nnaas, xaqa maba yaqaanbo, tolnima lagu keenay meesha, waxaa loo keenay keliya reer hebel u mathala, cilmigii wax ku xukmi lahaa ma yaqaanbo. Cilmigina waxaa asaasa kitaabka Ilahay, sunnada inuu yaqaan waa qofkan.
Laakiin nin dhahay aniga Talyaaniga kasoo baxay iyo shahaada xuquuqa haasta iyo kan Maraykanka ka imid, kaas wax mu dhiibanayna anaga. Maxaa yeele xukunka Ilaahay subxaana watacaala inuu ogaado waa cala aqal masaladan sharci waxay ka qabtay inuu ogaado. Haddii masalada kitaabka Ilahay ku jirin, hala ijtihaado. Mucaada yiri bima taxkum bikitaab illahi, fain lam tajid fabisunnati rasuulillah. Haddaa kitaabka ways kitaabka Ilahay haddaan ka way sunnada ka raadina, haddaa sunnada ka waay. Haddii marka masale taari ay tahay oo aan lahayn xataa baabka qiyaaska, ninaan cilmi sharci aqaanin waxba iskaga qiyaasa karo. Maxay qiyaaska shuruud uu leeyahy? Nin kasta wax axkaamta shariicada nin wax ma iska qiyaas karo. Haddii kale, haddii baab qiyaas la furo, nin kasta wuxuu iskaga shuruud uu leeyahy. Shuruud alcilla jirto, shuruud alfarciyaa jirto, shuruud xukm alasli, shuruud alasli, waxa dhan shuruud uu leeyahy. Idan wuxuu yidhi ninkaana jaahil wey, tolkaa keena meesha, tolka uu joogaa bes garbaati soo qaata, gaariga ku yimaada, maxkamadda oo imaana, wax cilmi uu yaqaan male. Ninka uu xukmane cilmi daro, wallahi waxay ila tahay ku xukmaa, waxay ila tahay ku xukmaaba. Waa fiiri labadaa, ninkaana fiican, ninkaana aftahansan waa u xukmaa. Marka dadka waa kala aftahansan yihiin, mushkil waa marka kaasna naartu ku jira. Maxaa dhacay? Waxay ahayd inuu yidhaha waxaan ma aqaana aniga, halaga qabto inuu dhaho ahayd, ma dhihin, waa ku jiidi asoo ogow ka leexday. Labada naar, naarta labadaas saas ku galeen. Waqaadin qadaa bilxaqi fadalika waljanna. Nina cilmiguu yaqaana, xaquu gooyey, jannaduu galo nabiga alayhi salam. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh maal hadlooya?
ها.
Sheekho, waxaan ku weydi rabaa.
ها.
Walaashay asan durati, marka markay banaanka baxdo dadka markay arkaan waxay ku dhahaan adi macnaa janna ma is arkaysin maadaama adoo san durati. Marka anay i imaadi waxaan dhahay sheekhaan weydiinayna su-aashaanaysi, marku wuxuuna dhahay.
Maya, maya, qof u diidi karta male jannada, cid gelaysan jannada mala oga. Waa qofka inuu qofka lama cabsiyo, cabsidaas tarhiibkaas iyo tarhiibkaas iyo diintan islaamka ma banaana. Masalada sandurashada waa masale curfi, waa dhaqan weye. Hadday dhaqan ahaan u doorato laa baas, dhib male, wax dembi ay leedahay mala. Hadday laakiin gaalo ay ku daysanayso, arrintaas khatar waa, iska dhaafto. Hadday gaalo ku daysho, gabar gaal iyo dadkan gaalada hata waxaas jecjecel, hadday saas niyadeeda ka tahay, inama alacmaalu biniyaati, Ilahay nin kasta camalkiisa ku xukmaa, ninka kale kuma xukma, niyadiisa looma qaadayo. Marka dadka dhahay waa qaldan yihiin, dhahay janno ma helaysid.
Sheekho, shukran.
Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr.
Nacam, dhinaca kale, halow, halo, nacam, halow. Qofkaas waa ka go-a asfilay asagana. Idan nabiga alayhi salatu salam saddexdaasi qaalay u kala baxaan, laba naar ku jirto, halna janno galay. Labada naarka marka mid waxaa ku jiro jaahil ah. Halow.
Sheekha miya?
Ha.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Seeta sheekho, Allah ku barakeeyo. Ilaah dartiisa kuu jeclaa.
إلهي dartiisa ay jeclad ha ku jeclad akhi, baaraka allahu fiik.
Maasha Allah, wacyigelinta ku sameynaysid muslimiinta dhammaantood Allah barakeeyo adigana.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Horta aayadda qur-aanka ku hadlaysid oo kale waa Ilaahay ku toosiyey inta muslimiin oo ka haysta Soomaaliya, oo ka haysta macnaha xilka ka haysta, intaas Ilaahay ku toosiyey.
Aamiin, aamiin.
Qof Ilaahay iimaankiisa laba waxaas qaban kara maane.
Sax wey.
Qof kale ma qaban karo.
Ilaahay ha toosiye in sha Allah.
Qalbiga Ilaahay noo, qalbiga Ilaahay diinta noo geliyo.
Aamiin akhi, ilah ku barakee.
Muslimiinta dhammaan oo duceyna, dalkeena Soomaaliya nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Madaxda Soomaaliya joogta Allah meel kastoo joogo cadaalad Allah nooga dhigo.
Aamiin, jazaka Allah khayr, baaraka Allah fiik akhi, in sha Allah ilahay noo aqbal ducadaada. Qadka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabnay insha Allah cashuurada qof xanuunsan oo kale goormuu micnaha maanta keliya ma soomi karaa?
Ha, maanta keliya waa soomi karaa, ha.
Haye,
Ha, maraatibta oo cashuurada waa saddex sideedaba. Martabada ugu fiican waxay tahay inaad 3 beri aad soontid, waa shalay iyo maanta iyo beri inaad soontid ugu daraja dheer saddexdaas maalin. Darajada ku xigta waxaa weeye sagaalka oo shalay ahayd iyo maanta 10 inaad soontid. Darajadaas kale waxay tahay haddii aad afar darajaan leeyahay. Darajada kale waxay ahayd haddii maanta oo khamiisa iyo beri jimca ah haddaad awoodid. Haddaad labadaba awoodin oo xanuunsan tahay ama wax duruuf ay ku hayso, maalinta maanta ahayd inaad soontid. Maxaa yeelay maalmaha kale waxay ahayd yuhuuda lagu khilaafaya, laakiin maalinta la yiri sanad ayaa dimi dhaaf la helaya hore waa maanta oo kale khamiista ah weye insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh Usuli.
Baaraka allahu fiik.
Jasaakum khayr sheikh, oo khayr Allah ku siiyo.
Aamiin dhammaanteenba.
Dhammaanteen alxamdulilah. Waxaan rabay Sheikh Usuli oo inaan ku weydiiyo zakada.
Nacam.
Lacag waxaa jirto ani aan haayay oo aanan weligay zaka ka bixinin.
Ha.
Marka waxaa jirtay lacago kale oo aan masaajidka markaan tago oo aan sadaqa ahaan aan u dhiibi jiray, anoon laakiin zakadan aanan u niyeysanin.
U niyeysan.
Marka taas ma raaci kartaa?
Maya.
Haddii aan hadda rabo inaan bilaabo zakadana, waxa aan haayo kuwii hore ma layga cafinaa mase haddaan bilaabaa?
Maya akhiyow, sakada layskama cafiyo, ma dhacda iyada. Midda hore, cibaadada mar kasta waxaa shardi u ah inay ficilka ay la xiriirsanaato. Ficilka cibaadada iyo niyada waa anniyatu muqtaranatu bilficli adhaha, ficilka inay la socotaa la rabay. Markas lacagta hore aad sadaqada u bixi jirtay, maadaama aan niyad saka ku bixinin, hadda niyad lagama tabatuuri karo oo lama dhihi karo tii horaasay ku niyeysaa ma jarayso. Taas sadaqay kuu tahay, Ilahay inuu kugu furto. Hadda wixii ka dambeeya zakay, waxaa sakaynaysaa lacagta zakada intay tahay lacagtaada ugu waxay tahay. Haddaa xadidi kartay sanad kasta intay ahayd, mathalan haddii mithaal hadda 10,000 oo kale tahay, waxaa dhihi kartaa sanadkan 10,000 ay ahayd, sanadka horaad waxaa laga yaabaa 8 ay ahayd ama 9 ay ahayd, sanadka kale waxay ahayd. Marka xisaab inta sano markaas intii zakada nisaabkeeda ay gaaro ku waajib waa ka bixinaysaa, hal mar bixi insha Allah.
Ha.
Waxna yar waa kunkan, waa 25 laga baxaa, wax weyn ma aha.
Ha, kunkii pound ahaan mase euro?
Waxay tahay lacagtaa haysid, waxay tahay hadday euro tahay 25 euro, hadday pound tahay 25 pound, hadday dollar tahay $25.
Marka lacagtan inta cadadeeda ay tahay iyo sanadihii lasoo dhaafay waa qiyaasta inta ay tataa cadadeedii, markaasaan intaas ka bixinaa.
ay kusoo galeen aa fiirinaysaa. Ha. aa ka bixinaysa Kunka 25 ka bixi insha Allah, Ilahay ku barakeynayo.
Insha Allah, jasaakum khayr sheikhuna, waa mahadsan tahay.
Nacam, baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Ha. Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheikh Usuli, ma ii gudbin kartaa?
Asaa kula hadlayo.
Sheikh, aad baan kuu salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Allah ku barakeeyo.
Aamiin, jazaaka allah khayr.
Sheikh, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan ka shaqeeyaa meesha meelaha lagu xanaaneeyo waayeelada.
Waa gartay.
Aniga ma ahi kalkaaliso oo maxaa ku idhahdaye uma qubeeyo, laakiin waxaa ka shaqeeyaa qolalkaan nadiifiyaa iyo fadhiga iyo jikooyinka iyo musqulaha iyo waxaas.
Waa gartay.
Marka Holland baan deganahay. Gabadhii marka mas'uulka ka ahayd baa waxay igu dhahday, ka waran haddaad jikada ka shaqaysid oo maaragta cuntada aad siisiisid.
Ha.
Marka cuntada waxaa ku jira hilib rootiga loo saaro oo doofaar ah.
Nacam.
Marka salaamiga oo maarata rootiga la dul saaro.
Ukhti, bas masaladaas asalka waxaa ku fiican shaqada haysadaa ku fiican oo hadday tahay maxaa fiican oo aan qansiirka iyo qamradaba ka fog.
Haye.
Laakiin hadday mar mar ku qabato inay qansiir noqoto, mar mar hadday ku qabato wax joogta aan ahayn oo hal mar qansiir ay kugu soo aado, qalbigaaga oo xun oo ka xun arrintaas bixi insha Allah.
Haye.
Waa ka, laakiin haddee shaqo aa rabtid taada hore ku joog nadiifadaada insha Allah.
Maya sheikh, cid macnihii la iguma qasbin, laakiin gabadha waxay igu tiri shaqada dadka u dirta, shaqadan maaragta oo nadaafada waa lagu daalaa, guryo badanaa la nadiifinaa, tanna waa ka hawlyarta weyna ka lacag badan tahay. Marka inaga dad muslinaa nahay, anigu waxaan ku talagalay.
May ka fogow, fiiri wax lacag iyo waxaa fiirin, islaamkaaga ilaalso insha Allah.
Haye, shukran wadaad.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaa rabaa.
Asagaa kula hadlayo.
Haa. Asaga hadda qof oo la hadlooyaay.
Adiga TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye, salaamu calaykum Abusuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, keliya ma fiicno. Waxaan ku su'aalaya lama su'aal Abusuli.
Alxamdu lilah. Haye.
Su'aasha koowaad waxa waaye, horta gabadheeda waxa jeclaatay katiinad oo ayad kursiga Allaahi ku qoran oo koore eh oo katiinada ugu jirto.
Waa gartay.
Isbitaalay ka shaqeysaa, waxay tiri hooy hadday kaadi qabato musqusha galo ma loola geli karaa mise mar walba inaan siibay noqonaysaa?
Inay siibtaa u fiican mar kasta.
Haa. Saasay tiri markii musqusha la gelaya ma loola geli karaa mise waa in la siibo waaye?
Ha, inay siibtaa u wanaagsan.
Okay, tan labaad waxa waaye, ani iskoola ka shaqeeya oo jiko ah.
Waa gartay.
Markoo waxay igu soo aadaysaa cuntada horta la qeybiyo badanaa chicken oo xalaal ah oo baasta lagu qeybiyo iyo waxa waaye marmar hilibka lo'da iyo waxaas oon xalaal ahaynin.
Waa gartay.
Khanziir oo xalaal ahaynin oo sausage-na waa soo suubiyaa say u joogaan.
Marmar miyaa ma soo joogto wey?
May, marmar waay, joogto maaha.
Markaas haddii kugu soo aato qalbiga adoo ka karahanay samey insha Allah.
Wa anoo nacbanaaba sameeyaa, laakiin waxaan isdhahay hal macnaha xalaal mase xaraan maxay tahay shaqadan, ma layska dhaafi karaa camal?
Maya, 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 hadday marmar tahay ha dhaafin, hadday joogto tahay haa ku dhihi lahaa, laakiin hadday marmar tahay
Maya, joogto maaha, marmarko adiga bishii hal mar camal ay igu soo aaday, maxaa jira dheh 10 qof baa ninba mar meelow seerfiyaa.
maya. Okay waay, insha Allah qalbiga adoo ka karahansan samey.
Ha, taasaa hadda baan dhahay ha oo soo weydiiyey.
Nacam, baaraka Allah fiik.
Allaha katiinadaas hanuunay murug nagu haysay, kheyraan kuu dhaafay.
Baaraka Allah fiik ukhti. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha,
Asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaad telefonkaada siisaan rabay.
waa lagu siinay akhi, marka barnaamijkan maa soo wac.
Waa maasantaa su'aalta inaad weydiiyaan rabay.
Haye, insha Allah weyd.
Su-aashu waxay tahay, waxaad dhahday kunkii sekada ka bilaabmaysaa dhahda, sooma?
Ma ka bilaabmaysa ma dhihin, kunkii 25 laga bixinaa bil.
Okay, marka haddii suuqa intaan tago oo kun ii joogeysa 85 gram oo dahabe, sideen yeelayaa marka? Ma kunkii aan xisaabsanaya mase 85-ta xisaabsanaya?
Maya, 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 85 garaam qiimaheeda ka bilaabanaysa zakada.
Oo 85 gram ka bilaabanaysaa.
Qiimaheeda, qiimahooda dahba maaha, waa weydiinaya, waxaa leeyahay 85 garaam imisa wey? Haddii lagu dhaho 2000, 2000 ay ka bilaabay. Haddii 1000 lagu dhaho 1000 ay ka bilaabay. Haddii 500 lagu dhaho 500 ay ka bilaabanay.
Marka haddii 85 la dhaho oo 85 gram haddaan dahab aan raba aan dhaho oo 2000 la dhaho, marka labada kun waxaan ka bixinaa $50 ama 50 euro aan ka bixinaa, sooma?
Waa kaas, laakiin markay sanad markuu sanad ka soo wareego.
Okay, waa maasan, waa fahansana inta waa fahansana. Marka waa mahadsanta, insha Allah khayr Allah ku siiyo sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, su'aalan ku weydiina waa laba su'aalood camal.
Haye.
Oo waxaa waaye xadiiska Abi Hureyra uu warinayo, horta saddex dhidhil ma gasho: salaatun jiddahunna jid wahazluhunna jid, annikaax wadalaaq warajca.
Ahluhuna jid, ha, nacam, wa fi riwaayat aridda.
Haa.
Nacam, haye.
Haye, qofka haddii oo ilaah kuma dara, haddii oo nin gabdho badan ii joogo oo wiil haddaan dhaho gabadhaasaan ku siiyey, marka ka waran?
Dhaqanka Soomaalida saas maaha, waa laga yaabaa Carabta inay u yaqaanaan, maxaa yeele masalada mar kasta waxaa lagu dabaqaa nin kasta dhaqanka uu leeyahay.
Haye.
Ninka Soomaaliya gabadha ku siiyi wuxuu ula jeeda iga soo doono. Nin kastana ninku dhahay ma arkaysa gabadheeda ku sii markaa tiraan ku dhahay khalaas waa liigu ninkax, nin dhahay ma jiro. Marka gabdhaha dhaqanka Soomaalida, nin Soomaaliyeed hadduu yidhaha gabadheeda waa ku sii, macnaha yaradka keen imaaw soo doonaa loola jeedaa, yaa la dhihin gabadhaada waa qaba, qofka yeelaysa malaha.
Ha.
Nacam,
Haye, su-aasha kaleed waxaa waaye, ilaah kuma darnaado, maalmahan dhiig waa iska batay, marka ma la isdhihi karaa xilliga aakhir zamaanka lagu jiraa?
waa macquul. Nacam, aakhir zamaanka mar roo bilaab, waqtigii nabigu bilaabdo calayhi salaatu wasalaam waa lagu jira aakhir zamaanka.
Ha, ilan hadda waxaa waaye qofka waxaa maalaayacna laiskaga diloyaa.
Nacam, laa yacrif almaqtuul lima qatal lima qutil walaa yacrif alqaatil lima qatal, saas ahayd. Ninka wax dilin ma og wuxuu u dilay, kan la dilin wax loo dila ma yaqaan. Haraj uu ku tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam, nasal salaamatu alcaafiya. Nacam,
Ha, hadda ilan haddii qof meeshaan shaqa u doonto beri dilaa ii taalo.
nasiib waay kaas, waqtigaa hadoo galo wixii lagugu dila ma ogid.
Ay, waa mahadsan.
Baaraka allahu fiikum. Dhinaca kale, halow.
Haa sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaa ku weydiin rabay laba soona lagu leeyahay.
Waa garta,
Marka marna anoo umula ugu soo aaday, marna anoo 9 bil xaamilo ugu soo aaday. Marka hadda se iskaga gudi karaa?
waa gudaysaa mar kasta, waa gudaysaa maadaama cudur sharci aa lahayd, gudiley lagaa rabaa. Ayar ayar, khamiis, isniin, talaado, saa u soomi karta usoon.
Haye, waayahay. Marka laba jibaar miyaa mise?
Maya, laba jibaar ma naqa, maadaama cudur sharci aa lahayd, xanuun uurka naftiisa waa iska xanuun, umushan waaba umul, cudur sharci waa kaasoo kale, qalale laga rabaa bis.
Insha Allah sheekh, waa mahadsanta.
Baaraka allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa Sheekh Usuul, see tahay?
Alxamdu lilah.
Waxaan ku weydiiray salaada subax marka la soo galaayo aadaanka ugu horeysa salaada ma la dukan karaa?
Ha, meeshan Yurub ma joogta adig?
Yurubna joog, marmarna Africa waa aadaa.
Ha, Africa deeta aadaanka kuwaad laguma tukanayo, laakiin Yurub aadaan kuwaad mama laha, hal aadaan le waa lagu tukanaa.
Haa,
Laakiin Africa haddaad joogtid waxaa aadaanka kuwaad salaada ma ku soo gelin, aadaanka labaad ay ku gelin.
Ilaa jameecada ay ka dukdaa maa sugaa mase kale?
Maya, mar aadaanka haddoo dhamaad waa tukan kartaa.
Haa, hay, salaam.
Nacam, nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha,
Wadaadkaan rabay inaan wax weydiiye.
asaa kula hadlayo telefoonka, telefoonka igala socaa, TV-ga iska daa.
Telefoonka isagi miya? Miya?
Ha,
Okay.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa horta waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
London baan kala hadlayaa. Waxaan ku su-aali lahaa lacagta aan u diro walaalkay oo aan isleeyahay waa wax ma haysto ama waa gaajaysan yahay ama walaalahay, haddaa ula niyoodo sakada inaan isaga gudo, ma iga guda?
Carruur maad leedahay adig?
Carruur haa.
Ha, waa kaa gudmaa.
Ya.
Waa kaa gudantaa.
Haddaana carruur lahayn igama gudanteen miya?
Hadda maalkaaga wax ka dhexlaa, markaas maalkaaga wax ku leeyahy, maalkiisa saka ma laga sii karo.
Marka carruurta way iga guddaa sakada marka?
Nacam.
Ma xilligii sakada un markay soo gasho, mase haddaan idhaahdo markaa wax u dirayaba sakada aan isaga bixin doonaa ula
Waa samayn kartaa taasna, inaa ogaatid waa maxaa zakada waa la horumarin karaa, intay la gaarin waqtigeeda waa lasii bixin karaa.
Marka adoo mahadsan, waxaan familkayga wax walaalahay, hooyada iyo aabbahay waxaan siiya, ma wax kale waa iga guddaa soo maha, iyo carruurtayda?
Caruurtaada iyo aabbaha iyo wixii ka koreeya, awowga iyo wixii ka sarreeyo, hooyada iyo wixii dhalay hooyada, ayeeyada iyo caruurtaada iyo wixii sii dhaleen keliya ka sii karin, laakiin kuwa kale waa siin kartaa.
Wixii walaalahaya waa siin karaa.
Shardigan kuu sheegay hadii la helo, haddii maalka wax ka lahayn ee dhaxalkaaga wax ka qaadanayn.
Maya, dhaxalkayga wax kuma leh.
Nacam.
Ay sheekho, adaa umahadsan.
Baaraka allahu fiik. Dhinaca kale, halo.
الو، السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الله يخليك يا شيخ، السلام عليكم.
بارك الله فيك، الحمد لله، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey usul maxay ahayd suuradaha qur-aanka ee kariimka.
Ha.
Waxaan doonayey maaragtay kuwa maaragtay ugu fadli badan ee qofku maaragtay yoomin uu akhrisan karayo, ee ugu fadli badan oo qofku de amba xafidi karayo ama maalintii uu akhri karayo.
Aayatulkursiga.
Ay.
Suurat albaqara inta ugu dambeysa, birabinaas, birabifalaq iyo qulwala, intaas daa'im insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, jazak Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa garta.
Waxaan ka shaqeeyaa meelaha dadka waaweyn.
Waa garta.
Markaa mararka qaar dee niman baa nagu soo hagaagaya, diinta markaa maxay ka qabtaa inaan ragga cawradooda arag?
Ma wanaagsan gabar Fiiri, gabadhaha inay dumarka intay ragga inay ka fogaadaan markasta u fiican, hada alyaq u ah, astur u ah.
Haye.
Marka wixii duruuf kuu keento mar iyo hal mar ay ku qabatay waa gaar, laakiin ha u bareerina marka hore insha Allah.
Marka de mar walaanu ka shaqeynana way nagu soo hagaagaan, marka waxaa sidaas xalaal maa?
Maya, ma xaaraanteeda maha, cawrada cawradiisa arkaysaa, waa dhibkeeda leedahay, indhahana indhaha inaad daboolita la rabaa. Waqul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim. Dadka diinta si fiican ma wada yaqaanaan, fitna meeshaas ka dhici karo. Marka asbaabo badan isku tegey oo inaan arag, khaasatan gabdhaha da'da yar yar oo single mother ah, ninkeeda ka maqan, odaya dhaqaysaa, cawradiisa arkaysaa, bini shaydaana qaadi kara. Waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo baaba sada dariica inaad ka fogaataan ragga, inaad u qubaysaan ku dadaalo, waana heleysaan. Ilahay ninkii wax rabo waa u sahlaya insha Allah.
Insha Allah way ka wada buuxaan.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ii waran, su-aal baan weydiinayna sheekh, ma nagu furi kartaa?
Ha.
Ya.
Weydi waa asaa kula hadlaya.
Haye, iigu sheeg ya.
Adiga TV-ga iskada, telefoonka ka hadal, waa ku maqlaa. Waxaan filayaa ninkaas TV-gu ku mashquulsan yahay.
Alo sheekh.
Ha.
Ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, ha.
Ha sheekh, waxaan ku weydiinaya su-aal, qof hadduu aad wax u dhiibato oo lacagtina uu kaa qaato, aadan ogeyn marka oo lacagtiina uu khiyaano geliyo, maxaa ka oran?
Ha. Lacagta soo uma dhiibin adiga?
Waa u dhiibta, ha.
Maxaa ogeyn? Waxaa ogeyn maxay tahay marka?
Waxaa ugu weyn dee adiga wax aadan ogeyn sameeyey, macnaha waxaad ogaatay inuu
Waa khayaano, waa waxaa dembi weyn. Qofka haddaad wax u xadiday aad tiri waxaas ha lagu sameeyo oo ka leexdo, waa dembi wey, khayaano wey.
Ha, dee khiyaano kugu sameeyey, khiyaanadiisa markaas wareema.
Nacam, khayaanaha waa khatar wey. Ilahi subxana watacaala sifaadka munaafiqiinta kamid ah, ida tumina khan, munaafiq wey. Ninka munaafiqana darka alasfal min annaar, cadaabka meesha ugu horeysa ka galaya, ilaah qur-aanka sheegay.
Ha, marka khiyaana gasho, marka khiyaanadii marka taas marka.
Ya.
Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin. Halow, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhaan rabaa in laga gudbiye markuu ka dhamaado.
Asaga kula hadlaya sheekh.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suley.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha, waxaan ku su'aalayaa, waxaa lagu jiraa bil barakaysan, Caraf, ma taqaannaa?
Muxarama.
Ma taqaannaa, ha ma hal beri laga sooma mise saddex beri laga sooma mase 5 beri?
Bishan horta sideeda waa muxaram, ashhur xurumkay ka mid tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu noo sheegay. Ashhur xurumkana cibaadooyinka la qabta way ka ajir badan tahay, sidii Qataata laga soo wariyey. Dembiga la galan waa ka badan yahay dembiga dunuubta bilaha kale la galo. Marka waxaa hartaa ka soomi kartaa, laakiin soonka hadda sunnada ahaa kii wuxuu ahaa Cashuurada maanta uu ahaa 10-ka ahaa.
Marka hal beri ba hadda maanta jimcada shan oo kalaan soonnay, beri ma ku daraynaa jimcada mase waa u kaadinaynaa mase waa
May, ku dara, ku dara. Haddaad shalay iyo maanta iyo berri waa ku daraysaa, ku dara.
Marka ilaa sabtiga waa gaarsiin karnaa, soo maa?
May, ilaa jimcaha ku dhaafa.
Marka jimcaha beriyaan ku ekeynaa, insha Allahu tacaala.
In sha Allah.
Okay, shukran shukran.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sule.
Ha.
Axmed wey, fiican tahay?
Akhi Axmed, baarak Allah fiik.
Anaa kusoo wacay macalin, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado jimcaha, salaada jimce.
Ha.
Ayaa bishii bil shiftiga wuxuu kusoo beegmaa in maaragtay bil dhan jimcuhu igu tooso off datekayga, bilna shaqo. Marka waxaan isku dayaa badanaa inaan insha Allah jimcaha tukado, laakiin week iyo 2 weegaa laga yaabaa jimcaha in marmar ay adkaato, maadaama aan marmar laba qof ku shaqeyno oo aanan shaqadiina ay muhiim tahay aanan ka tegi karin. Laakiin badanaa waxaan isku dayaa inaan jimcaha tago insha Allah aan
Isku day akhi, maxaa yeelay ninka laba jimca dhaafto qalbi madoobaada ku dhacayo. Marka wax sahlan maaha khudbada jimca. Marka priority-ga sii. Haddaad jimcaha dhan ba shaqada fasaxa ka qaadan karta, ka qaado oo aana jimco shaqeynin. Dadka muslimiinta ah, dadka gaalada waa inay baraan waqtiga anaga ciideena ay tahay oo maalinkaa saacad ijaaba ku jirto, cibaadooyinka la qabanayo, cibaado waxaa jira xadadan oo la sheegay. Marka inaad markaa contract shaqada la galaya, waxaa wanaagsan mar kasta inay dadka ay dhahaan: anaga jimcaha ma shaqaynayno, sabtigaan shaqaynaa, diyaar waxaan u ahay. In gaalada waba jecel yihiinba maalmaha sabtigay nastaan. Nin uu dhahaa jimcihiyga sabti ku bedelana. Marka qofka ninka mu'minka waxaa la rabaa mar kasta priority inuu salaad siiyo, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Marka Ilahayna waa u saqeyray, dad badanaa aragnay oo ku dadaala jimcaha, markaasna Ilahay u saqeyray. Marka ku dadaal, markay ku qabato daruufka ku qabato, ama aad safar tahay ama macduur aad tahay, qof khudbad waa ka dhacaysaa, khudbada waa dhacaysaa qofku markuu cudur sharci u haysto, insha Allah.
Jazaak Allah sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekhan doonay inaan la hadla.
Asaga kula hadlayo.
Ha sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, yani Ramadaan badan baa i dhaaftay adi last 2 years. Marka Maran ya.
Sabab? Sababt maxay ahayd ku dhaaftay?
Yani maran xaamilo ahay oon uur leeyahay iyo maran umul ahay.
Waa gartay.
Marka yani farad anoo la igu leeyahay, sunno ma soomi karaa?
Waa soomi kartaa, ha. Maxaa fiican hadday tahay waa qalada guda, laakiin sunno ma soomi karta cid dhahayo ma jirto. Waa soomi kartaa. Waa umahaat almu'miniin iyo ayagoo qala lagu leeyahay sunankana ma ka tegi jirin. Marka macnaheeda maaha inaa u dhaafi kar, laakiin maxaa adiga ku wanaagsan oo ku wanaagsan hadday tahay, nafta la iskuma hadlayn karo inaad sunnada laftigaas oo isniinta iyo khamiista iyo caashuurada iyo carafada aad naftigeeda qala u niyeysatid. Ilahay subxana wa tacaalana waa ku siinaya. Maxaa yeelay inta badan nusuusta waxay sheegaysaa ninka sooma maalinkaas. Marka soonka lama sheegin inuu yahay soon sunna iyo soon fardi inuu yahay lama sheegin. Ninka Soomaaliya maalinkaas inaad soonaatid ayaa muhiim ah. Marka adina qalla haddaa u niyeysatid, wixii waa kaasii fududaadeen, ajirka waa helaysaa oo maalmahaas barakada leh, insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekho, waxa waaye su-aal yaraan ku weydiin raba, kheyr Allah ku siiya.
Waa garta.
Ya.
Weydi, weydi.
Su-aasha waxa waaye kuwa baabuurta iibiye maaragtay, waxay yidhaahdeen baabuuraan rabaan aan ka gato. Markaas waxay yidhaahdeen rentada ma jirto, xalaala lagaga iibinaa.
Waa gartay.
Xalaashana waxay ka wadaan marka waxay kuleeyihiin wixii dhan oo adiga dhiibi leed baabuurka markuu joogo 10,000, iyagana waxay xisaabanayaan 11,000 bishii waxaa dhiibaysaa, ay kuleeyihiin 5 sanaad ku dhiibaysaa. Marka ma rentadii miyaa mise iyagana xalaal way leeyihiin? See kula tahay adi arrintaas?
Lacagta see hadda u wadaan xalaal wey, laakiin hal su'aala ku weydiinaya keliya. Su-aashaas ka jawaab. Mathalan baabuurka waxaa tiri 5,000 hadda jooga, laakiin waxay ku yireen 10 tobanay ka dhigeen, shanay saarteen, waxay yireen ayr ayra u bixinaysaa. Beecaas riba ma aha. Haddii qofka uu ku yidhaha wax haddaa kaash iga siisay 5,000 wey, haddaad ayr ayr u bixinaysidne 10,000 hadduu ku yidhaha ribo ma aha, laakiin mushkiladu waxay tahay ayar ayarkaas aad bixinaysaa ma isbedeleysaa? Reedka ma isbedeli doonaa?
Ma isbedeli doono. Macnaha wuxuu yidhi asiga baabuurka markuu 10 joogo 11aad dhiibaysaa, waana kuu qaybinaya, 5 sana kuu qaybinaya, wax ma kordhayo.
Wax ma kordhaya.
Intaas kuna bixinaysaa adibis.
Okay, waa wax markaas wax ribo meeshaas ka muuqato.
Camo waa mahadsantahay, khayr Allah kusiiyo, jazaak Allah.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhiiba.
Ha.
Sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, Allah ku xuseeyo. Sheekh, waxaan ku weydiiyo.
Amiin, jazaak Allah khayr. Ha.
Bimatal gabadh baa gabdho dhashay.
Waa garta.
Wiil may dhalin.
Waa garta.
Guri bay leedahay.
Waa garta.
Hadday dhimato, gabdhaheedaa guriga leh mise walaaladeed way ka qayb gelaya?
Ha. Walaalaheed waa soo galayaan.
Way soo gelaya.
Ha.
Gabadhii gabdho dhasho keligeed xoolaha male, gabdhaha waa lala dhaxlaya.
Gabdhaha hadduu wiil la dhala lahaa walaalaha waa ka bixi lahaayeen.
Walaal waa ka bixi lahaa. Marka waxa warasadaada ka saara walaalada dhaxalkaaga waa wiilka.
Waa wiilka, nacam.
Gabadha kama saari karto hadday badan yihiin, hadday yar yihiin.
Maya, kama saari karaan.
Jazakallah khayr.
Baaraka allah fiik. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Waxa haddaan qalday nafteedii shaydaanay ka ahaatay, haddaa saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.